Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Labadaa qodob, qodob waxaan u dirayaa bulshada deegaanka SSC oo aanu maanta guul joogno. Qodobna waxaan u dirayaa maleeshiyaadka argagixisada jamhadda SNM oo aanu xabad iskaga saarnay. Beesha caalamkana qodob baan u dirayaa. Horta beesha caalamka waxaanu ognahay ciddii adkaato uun inay raacdo, ciddii ay lacag siisana ay ka jarto. Gaaloy, annaga lacagna ma siisaan. Waannu adkaannay, xabaddaa aanu dadkayga ku xoraysanay baanuna ku maamulaynaa. Xuduuddayada ilaa Yoocada ilaa labada gaatamee Dhulbahantana waannu soo xidhaynaa. Awooddayada ciidan iyo ta Dhulbahantaannu ku soo xidhaynaa. Isaaq mid baan leeyahay: war maanta annagu idinka adkaannay. Waxaad is adkaysaan aad argagixisan nagu sheegtaanba, maanta waannu idinka adkaannay. Dhulbahantana idinka adkaa. Lacagtayada oo aan gaalana siin iyo hubkaygii baannu idinkaga adkaannay. Garxajisow, Isaaq ilkihii ka gurnaye way idiin imaanayaane. In badan baad dullaysneedeene, ilkihii idinka gurnay Garxajisow iska celiya. Waa qodob. Dhulbahanta weyne maanta wuu guulaystay. Waxaa noo balana inaannu soo xidhanno xuduuddayada. Xuduudahayaga waannu soo xidhanaynaa. Hartiyo Majeerteenka kalena waxaa naga wada dhexeeya wada dhalasho iyo xuduud. Nabad baannu ku wada noolaanayo, walaaltinimo. Isaaqna xabad baa naga dhexaysa, labida gaatamaannu tegaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan u dagaalamayna waa Soomaalinimo. Uma dagaalamayno anagu SSC iyo Dhulbahantinimo iyo qabyaalad. Soomaalinimo dagaalamana, midnimada Soomaaliya u dagaalamayna. Siidaasaan ku jirnaa. Walaalahay aniga haddeer labaa ku dhintay oo shahiiday. Anaa ugu yar, labaa ku dhintay, midna shalay buu dhintay, midna daraad.
Annaguna diyaar baanu.
Sidaan dagaalka ugu jirnaa. Waxaan leeyahay, war hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Waxaa inoo ballana Caynaba, Caynaba ilaa iyo labida gaatama. Wax kale inoo ballan maa iyo in shanta Soomaaliya isku xidhnaato, midnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis. Somaliland waxaan leeyahay, warna iska soo raaca, iska soo raaca walaalihiin Soomaaliya, yaa walaalihiina soo raaca oo ka mid noqda. Shacabka waqooyi waxaan leeyahay, ninkan meesha idin joogaa waad aragtaan meeshuu idin geeyey maanta, meeshuu idin geeyey waa aragtaan. Waxaa idiin hadhay haddeer inaad idinku islaysaan uun, isku kindiro ninkan waana islaynaysaan. Waana tii idii hanjabayey qolada nimanka Garxajis. Waxa hadda loo hanjabayey ilaa ayaamaha loo hanjabaya waa Garxajis, waxa ku xigaana waa Garxajis baan leeyahay. Nimanka Garxajis waxaan leeyahay, war nimanka u diyaar garoobo oo iska qabta Muuse, idinkaa laidiin soo socdaaye. Waxaan leeyahay, haa, annagu iska qabannay, hadhaagiina waa idiin imanayaan. Waxa ku xiga Soolla waa Garxajis nimanka la yidhaaho. Waar u diyaar garooba, war hubkiina urursada Garxajisow. Haa, xaggana kaga dhufanayna, dhexda kaga dhufta idinkuna.
Markii ay dhammaatay abhintii, markii ay dhammaatay waanadii, markii ay naga dhammaatay talageliyadii, intiiba markii ay ka suurtoobi weydeen maamulka Somaliland kusheegga, waxay nagu qasabtay inaannu qoriga iyo xabadda qaadanno, maadaama aannu ilaashanayno dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayada. Ninka gaal Krismasta u dhilifka u lula, Cabdimaalik Muuse Coldoon buu xidhay oo gaal u xidhay oo wacdi ka hadlay, waa xaqiiq. Tiyaa haddaba anoo ilaashanaya, anoo jiif caaqilkaa, waxay u kaliftay aan qori qaato. Muddadaa intaa leegna aan Laascaanood u taagnaado. Ilaahay waxba naguma yeelin. Madfaca ay soo ridaan wuxuu ahaa rash. Hudheel buu iridda kaga dhacay laga buuxoo laga cuntaynayo. Digsigiina waa dalooshamay, dadkiina waxba kuma gaadhin. Gardarradaa lahayd. Waxaan leeyahay intiina yare hadha ee gaaggaadhayna, wallaahi waa idin cafilaya. Halkaa mara idin eegi maayo. Waxaan anigu adduunka ka aqaanan haddaan Dhulbaantahay, dagaal baa jiro, xabad baa jira ilaa sayidkii ilaa wakti kale. Shaqo kale ma naqaan haddaan Dhulbaantana inay xabad ahayn. Xabadda iyadiina aragte. Waxaan leeyahay intiina yare gaagga hadhay ahay halkaa jooga, kuwaana qaata. Soomaaliya waa mid, wax qaybsama maaha. Halkii Siyaad Baraan taagna, anigu Afrikaan isla doondoonayaa. Bakeeri lasii kala guro iyo Soomaali yaroo la kala qaybqaybiyo taladeed hadalkeed baddaa. Waxaan leeyahay, haddaydin aan rabin inaan Hargeysa idinku imaado, ka qaybgala maamulka Soomaaliya.